Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, muuqaalkan aad arkaysaan waa mid ka mid a geesiyaasha beesha Arab oo sii baacsanaya Amxaarada, dabadhilifka Itoobiya ee Liyu Booliska iyo kuwa lasoo qalday ee beesha Ogaadeen. Deegaanka Dawacali waxaa si rasmiya gacanta ugu haya ciidamada xaquudirarka deegaanka ee beesha Arab. Waxaan idiin haynaa magacyada saraakiisha lagu diray dagaalkaas iyo xogihii ugu dambeeyey. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha cusub ee Somaliland arrintan waxa uu u qorsheeyay si yaab leh. Maamulka Gedo ee Jubbaland waxay isku dhiibeen dowladda dhexe. Ra-iisul wasaare Xamse 7 milyan ayuu ku bixiyey dhaqdhaqaaqyadii uu ka sameynayay Jubbooyinka, waana uu ku fashilmay. Maxay tahay lacagta gobolka Gedo uu ku daabulayo Fartaag? Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo muuqaalo kale oo tacajub leh. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkayna. Ninkan aad arkaysaan waa mid kamid a geesiyaasha ciidamada xaquudirarka deegaanka, kaas oo iska caabinayo gulufka dagaal Itoobiyaanku ay ku doonayaan marbacaad in ay kaga soo yoomaan dalkayna. Ciidamadan oo ugu dhashay beesha Arab ayaa iska diiday damaca iyo qorshaha dowladda Itoobiya ay soo dhex marsiinayso ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo weerar qaawan kusoo qaaday ciidamada dadka deegaanka ee halkaa ku sugan, iyaga oo doonaya in guryahooda ay si xoog ah kaga qaataan oo ay awood adeegsanayeen. Waxa uu ninkan noqday mid si aada baraha bulshada looga hadalhayo. Waxa uu markaasi gashan yahay keliya buumo, waxa uu xiran yahay qoriga BKM-ka loo yaqaano oo siriskiisa ayuu duuban yahay, weliba waa dacas la-aan. Wararkii ugu dambeeyey aagga ay naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiisha laga dilay beesha Ogaadeen ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 20. Kuwa Amxaara ah ayaa ku jira oo xitaa aan Soomaali ahayn oo qeyb ka ah dagaalka lagu soo qaaday halkan. Maxaa ka jira in ciidamada maamulka Somaliland ay qeyb ka yihiin gulufkaasi? Ila xilkas ah ayaa u xaqiijiyay warbaahinta Nuxurka Wararka oo dabcan deegaankaas saameyn weyn ku leh oo dadka halkaa joogana haysa xogahooda in aysan jirin ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland oo gulufka qeyb ka ahaa, balse waxaa iska caabintan iyo dagaalkan tooska ah la galay ciidamada Liyu Booliska ee uu soo qalday Mustafa Cagjar iyo Itoobiyaanka la socda ciidamada beesha Arab. Dagaalka lagula jiray hadda waxa uu ka baxayaa intii loogay, isaga oo ku faafaya beelaha kale ee markaasi direed. Ninkan oo ah ninka ugu sarreeya ciidamada baleyska ee maamulka SSC waa DDS ee markaasi ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa leh: waxaan xasuusinayaa argagixisada naflacaariga ah iyo cid kasta oo ku haminaysa qalqalgelinta xasiloonida deegaanka Soomaalida inaan haysano ciidankii shalay dhangada ka saaray DDS oo hub iyo saanad iyo tiraba intii hore ka badan aadna loo tayay, ayuu yidhi Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Fagaydhe, komishineerka komishinka booliska dowladdeegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Iyada oo taa ay jirta ayaa laleeyahay ninka saas u hadlaya ee shacabka beesha Arab argagixisada ku sheegaya weliba u hanjabaya waa hogaanka nabadgelyada kililka shanaad. Waxay isoo qaawiyeen hiilka beesha Dhulbahantana way caddaysteen, waxayna furteen furintii ay sheegeen, wayna lahaayeen yoolka iyo qorshahan oo wuxuu ahaa mid kor laga soo abaabulay. Haddaba beelaha jireed ayaa lagu yiri mid walba waajib ayaa ka saaran Faafan, Jaarso, Samaroon iyo Akishe iyo Isaaq waa in aad far ahaataan oo afar furmood furtaan. Gaadsan, Surre iyo Gariire waa inaad Afdheer saddex furmood ka furtaan. Garxajis, Gaadsan, Arab waa in aad Qoraxey ilaa iyo Jarar saddex furmood ka furtaan. Gurre iyo Garre waa in aad Noqob amaba Goday dabka saartaan. Kililka in kolba ay qolo kugu jabsato annaguna aan daawano waa ay soo dhammaatay. Goob walba oo kililka ka mid ah waa in ay oloshaa, maadaama uu kililku idin xukumayo uu noqday mid jecel layntiina islamarkaana garab siinaya hadba qolihii markaa ka socda beesha Daarood ee aad qabataan.
Ayay leeyihiin cuqaasha, dhalinyarada iyo waxgaradka beesha Arab. Hadba wixii kusoo kordha wararkan barnaamijyadeena kan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doona. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa si cad u sheegay in maamulkii joogay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ay si rasmiya ula safan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo garab iyo gaashaan u noqonaya. Waxa uu maamulka degmada Garbaharey sheegay in ciidamadii halkaa joogay ee maamulka Jubbaland ee daraawiishta ahaa iyo maamulkuba ay si rasmiya ugu biireen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo ka qeyb noqonaya gulufka la doonayo in gobolka Gedo looga saaro kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in damaca guracan ee Axmed Madoobe marnaba aanu ka hirgeli doonin aagga gobolka Gedo, ay tahay in tallaab deg deg ah la qaado si arrinkan looga hortago. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid cirka kusii shareertay xaaladda guracan ee ka jirta gobolka Gedo. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa lagu eedeynayaa in lacag dhan 7 milyan oo dollar uu ku qarash gareeyey duulaankii Jubbooyinka ee fashilmay. Ciidamadii halkaa la geeyey in la daabulo oo halkaa ay ka howlgalaan, waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku bixisay lacag dhan 7 milyan oo dollar, sida uu warbaahinta Nuxurka Wararka u sheegay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo falanqeeyay arrimaha amniga iyo siyaasadda, islamarkaana xog gaara ka haya xaaladda gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale damaca Villa Soomaaliya ee hunguubay welina ay lasii dhaadhacayso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo shakhsiyaad kale oo gulufkan waday ayaa qarash gareeyey 7 milyan oo dollar. Lacagtaasi waxaa lagu bixiyey daabulidda ciidanka, ugeynta sahaydooda iyo wax walbo ay u baahan yihiin, kala furfuridda iyo kala dhantaalidda ciidamadii Axmed Madoobe. Wax natiijo ah oo aan jab ahayn lagama keenin, ayuu qabaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda. Haddaba lacagta halkaa lagu bixiyey ma mudnayd in lagu bixiyo? Aragtidada qeybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ku sugan gobolka Gedo, ayaa hadda bilaabay in qarashaad uu ku furfuro saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland iyo maamulka taageersanaa ee gobolkaa joogay, kuwa oo hadda dhammaantood usoo jabay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan si aada ayaa looga digayaa, waxaana lagula taliyey Fartaag iyo sidoo kale Villa Soomaaliya in ay ka baaqsadaan oo qorshe kaas ka duwan ay keenaan, maadaama qorshahan lagu tijaabiyey gobolka Jubbada Hoose, Raaskambooni, islamarkaana uu ku fashilmay. Daawade, muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Qeybta hoose ee commentigana aragtaada inoogu reeb, waa inoo muhiim. Amaana Allah, muhiim, amaana.